Galab wanaagsan daawadayaal, halkaan galabta ku sugannahay waa xaafadda Buur Bishaaro ee deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta mawlaca Sheekh Abuukar Amiin Ciise oo ka mid ah jamiicadda facaweyn Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Galabta halkan sidaad maqlaysaan waxaa ka socoto bannaanbax aad u ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Allah u naxariistay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muxyidiin Macalin Maxamuud Afrax oo ku magac dheeraa Sheekh Muxyidiin Celi. Galabta halkani waxaa ku kulansan xer iyo mashaa'ikh aad u fara badan, islamarkaana ka socda qaybaha kala gedisan ee durqa suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadirida, kuwa ka kala yimid 17 degmo gobolka Banaadir.
Adduunyo ninkii awaawo alastonoora agu abdadoona. Waa adduunyo ninkii awaawa alastanara kuwadadooya hadduu ciruwo yaraanti si badnaaya ayuumuna sheegya ninka yaqiisa ayada lumaya ayada. Wayomana sheegya ninka yaqiisa adalumaya wazaladila.
وجلالا دنا دنا رسول الله ومستتر أمين تعالى ما في حديث جاء ذكي عقله داريا كحجر في أرض قار ولا تميد بدار كل لا كجزيا. لا دليل عقل له داري كحجر في أرض خاري ولا تميد بدار كل يلا كجزئيا.
يعم القوم معبود لو في اليوم موعود.
Intaanu ku sugnayn xilqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa si raxraxana u soo guraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galaya banaanbaxa ziyaaradii 45aad lagu ziyaaranayo Sheekh Muxiidiin Celi. Allah u naxariiste Sheekh Muxiidiin Celi ayaa door muhiima ka qaatay fidinta diinteena suuban, isagoona ka mid ahaa dadkii u soo halgamay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana xornimada keenay. Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Allah u naxariiste Sheekh Muxiidiin Celi xarunta Moolacani Sheekh Abukar Sheekh Aamiin Ciise oo ka mid ah jamiicadda Facaweyn Sheekh Cali Cabdulle. Intaan ku sugnayn xilqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka hadla qaar ka mid ah culammadii ajilladaheeda ee ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaarada, iyagoona qaarkood ku dheeraaday taariikhdii wanaagsanaa u lahaa Allah u naxariiste Sheekh Muxiidiin Alceli Alqaadiriyi.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekheeni Sheekh Muxiidiin Celi oo ganiyun cani tacriif ah, oo shaykhulbalad ah, oo mashaa'ikhda zamankiisa joogtay, sheekhii la dhihi karay sheekh oo mujadidu duruq u ahaay, oo dariiqadan dib boorka uga jafay oo cusboonaysiiyey, oo shaykhulmashaa'iq ah, oo mashaa'iq badan ay ka baxday, sheekh caalim ah oo caabid ah ayuu ahaay. Shiikhayna sifaad badan ayuu lahay. Sheekhaynu wuxuu yidhi sheekhayna Abuushacali Muumin Kaalmooy: naxiifulbadani nuurulakaabiri nadiiruhu laa yuujadu. Shiikhu wuxuu ahaay nin oo maaragtay badankiisu Qofka ahaan markaad u arkayso oo xoogaa jab yar buu ahay nuurkiisa, laakiin nuur weyn oo mashriq iyo magrib ku faafay ayuu ahay. Nadiiruhu laa yuujadu, mahalkiisa oo kale iyo wax la mid ah oo kale zamankiisana ma jirin sheekhayna. Marka sheekh oo cajaa'ib ah ayuu ahay. Wuxuu kaloo ahay sheekha sheekh oo dadka quudiya, masaakiinta waxbara, wax siiya ayuu ahay. Marka sheekhayna xurnimadii qayb weyn oo libaaxa ayuu ka qaatay oo maaragtay la taaban karo. Marka sheekhaynu sheekhnimada keliya kuma ekeen, nin waddaniyana waa ahay oo dalka iyo dadka iyo diinta jecel ayuu ahay.
Ikhwat alcizaa, waxaan taagannahay galabta ziyaaradii sheekheenii Sheekh Muxyidiin Celi oo waayahanba soo socotay intii 2 bilood ah, oo galabta lagu dhigaayo mawdaca Buur Bushaaro oo hoos taga jamaacada Sheekh Cali Cabdulle, oo galabta lagu dhigaayo, maadaama lagu soo dhigay mawlicii weynaay oo Sheekh Muxudiin Celi Sanca, haddana lagu soo dhigay mawlicii Sheekh Cali Cabdulle, waa faraci ka baxay mawlacyadii Sheekh Cali Cabdulle. Marka taas waxaad arkaysaa in Sheekh Muxyidiin oo kuwii Ilaahay maaragtay owliyadiisa inuu ka mid yahay oo Ilaahay u nasreeyey ouna qabuul u aqbalay, ee ilaa hadda ay dariiqadiisii socoto, oo maanta ay marayso 45 sano laga joogo wafaadkiisii, oo hadda la dhigay siyaaradii 45aad la dhigay, ay weli u socoto, ay marayso farac ka sii farac ka sii farac ay maanta ay marayso. Taas waxaa keenaysa marka maadaama uu diinka Ilaahay u khidmeeyey ayaa asagana abaalkii uu maaragtay diinka u galay ayaa asagana loo galay, oo waxaanoo sadaqaa maanta iyo waxaanoo ajir ah waxay u socdaan sheekheena Sheekh Muxyidiin Cali.
هو ولا كرسيا هو ولا كرسيا محمد مقصوص بيه مث هو ولا حولي هو ولا حولي واللواء ولا محمد هو ولا حولي هو ولا حولي واللواء صلى عليه ربنا.
هو صلوا على نبينا ذي وآله وصحبه هو ما شاعتي ربي عبد الله هدي بناي رسولي الله هو قطب الأقطاب به لله هو قطب الأقطاب به لله الله الله إله غير هو نعم الإله هو ربنا الله نعم الإله هو ربنا أسألك بنا يا الله داني يا دان ختامي به هو نيا يا دان ختامي به.
Guud ahaan markay soo laabtay banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka duciyay qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajirada goobta ku sugneed.
Fiikum muga waxaa waaye waa ziyaarta aabow Sheekh Muxudiin Sheekh Maxamuud Macalin Afrax Oo lagu dhigaayo mawlici shiikhayni oo mawlicii lamaad oo alxamdu rabbi caalamiin sheeca uu ka Khaliif ahaay Sheekh Aamin Ciise Calasow, oo haddeertaana uu hogaamihayo igaarkiisii Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Sheekh Ciise. Waxaa waaye mowlacan wuxuu hoos tagaa mowlaca weyn oo qudubkayni Aabow Cali Cabdulle oo kusoo dhigaynay siyaarta Abkow Sheekh Muxudiin Docoley. Muga Sheekh Abuukar intuu kaalmeeyayso garabkiisa ah faatixadu akhriya Faatixa.
Awalkeeda, aakhirkeeda, awsadkeeda Allah toosiya, aqbal iyo qabuul, ijaaba Allah nagu sii, kulanka Allah nagu waafaqatan, Allah noo subi. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadkooda Allah ziyaadi, muraadaadka Allah saqar, xabiibka shafaacadiisa Allah nasi, Ilaahay idinka rasuulku barakadiisa. Allahumma salli ala sayyidina.
Ziyaarada muraad Allah saqiiro, ziyaarada intii qiri keentay, quud keentay, muraadkooda Allah saalo. Intii soo xaadirta annakan ka midnaha muraadiin Allah saalo insha Allahu tacaala. Intii loo niyada ugu horey Sheekh Muxudiin masaakiin waardiin Allah gaarsiiyo, annakana adduunya aakhira tam Allahna siiyo, masaakiin mireeda Allah noo dheereeyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolaca Sheekh Abuukar Sheekh Amiin Ciise, deegaanka Gubadle, gobolka Banaadir.